Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Xaalku waa karkar. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo, dhimashadu waa ay korodhay, dhaawacyo hor leh ayaa la helay. Puntlandna waxay goordhow soo bandhigtay hubkii iyo ciidankii ay ku qabsatay ee howlgalkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaynu ka warrami doonnaa oo isla falanqayn doonnaa aniga iyo saaxiibka Farxaan sida ay maanta u dhaceen, sida ciidanka Puntland ay ugu suurta gashay inay si deg dega usoo afjaraan kooxihii dowladda Soomaaliya ay ku aruurinaysay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey oo magaalada Gaalkacyo, tirada dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale annagoo eegi doonaa hubka la isku isticmaalay maanta. Villa Soomaaliya waxaa ka socda shir goordhow ay isugu yimaadeen Asad Diyaano iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo inta iyo mas-uuliyiintii uu ku jiro wasiirkii arrimaha gudaha, raggii u qaabilsanaa calashaangalka burburinta Puntland ayaa Xasan u yeera. Xogahaas ayaynu isla eegi doonaa. Sidoo kale labadii taliye oo isaga kala hooseysay ciidankii iyo xeradii la qabsaday maanta, kii Majeerteenna waa cararay, kii Mareexaanna gacanta ayaa lagu dhigay. Qodobadaas ayaynu eegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inta aanaan faahfaahinta gelin, sheekooyin qosol leh ayaa maanta laga diiwaangeliyey oo aniga iyo Farxaan aan isla eegi doonaaye, inta aanaan barnaamijka gudagelin gacanta saara oo leegareeya barnaamijkan, karkar ha noqdo. Wareedha, soo dhawow Farxaan.
Waa dhawa saaxiib.
Haye.
War maanta maxaa dhacay?
Maanta wacdaraa dhacay.
Kow.
Waxaan caadi ahayn ayay dowladda Puntland samaysa aya ha ay Iyo ciidamadeedii.
Hee. Waa kow. Waa garta.
Shala maxaanu saadaalin?
Shalay waxaa saadaalnay hub in laga qabsaday.
Hub in laga qabsaday, dagaalkuna sida uu u bilowday Uu yahay.
oo yahay. Dagaalki ma dhaca?
Waa dhaca maanta.
Dagaalki baa dhacay.
Dagaalkiibaa inta dhacay.
Haye.
Puntland waa soo afjadha.
Waba soo aftaray dagaalkiiba.
Waa soo afjadha.
Oo wuxuu
Mar ma garanaysaa aan ku soo wacay?
Haa.
Ninkan Farxaana iyo rag kale oo saaxiibaday ah waa yara seexdeen. Intii ay hurdeen baa meesha lagu kala baxa.
Wadiyo kaala.
Jiifka waa intaa yar oo la hurday.
Ma saacaddii aan hurday baa meesha lagu kala baxay?
Saacaddii baa lagu kala baxa.
Ciidamada Puntland maanta maxay geysteen?
Adigu dagaalka waxaad islaa dhowr maalmood bay qaadan.
Ama waxaan islaama taqaanaa. Dee laba dowladood baa isgalayeen. Wixii mashacab iyo dowlad baa isgalay.
Oo ugu yaraan wuxuu soconaa.
Maleeshiyaasha Maleeshiyaa la yiri.
War adiga waxaad moodaa dad maaragtay magaalooyinka Soomaaliya dad inta amarka booliska diida Booliska inta la kordhiyo la dhaho la soo jiido.
lasoo qabto. Amar dowlad.
Ha, oo baabuur la qaato, durbe la soo xiro.
Oo aad la yaabaysa nimankii shalay dhan diidanaa.
Wallaahi inaysan waxba ka duwanayn, wax ay ka duwanaayeen male.
Nimankii shalay.
Maanta wacdarihii dhacay baan kuu geliyay.
Maanta Wacdari dhacay ii sheeg.
Horta dowladda Puntland maanta waxay isticmaashay diyaarado drone.
Drone, drone.
Drone bay isticmaashay.
Walaa dowladda weyn.
Sidoo kale Qoryihii waaweynaa ee kaarayaashii, Kaarihii saabuun iyo kaarayaashii kale oo dhan ayaa la soo kiciyey iyo BTM ilaahay hadduu ku soo suug.
Waa wane. Iyo Haye. BM.
Waxaan caadi ahayn baa horta xerada saa loo safo. Dowladda Puntland istaraatiijiyad aan caadi ahayn Oo tii Ruushka iyo ilaahay hadduu Maraykanku uu isticmaalay meeshaan la yidhaahdo Iiraan bay isticmaashay.
bay isticmaashay. Iyo Iiraan Waa garta.
Sababta sida degdega ah howlgalkan loogu fuliyey ugu suurtagalay.
Ukaada howlgalkii dhammaa iyo ciidankii lasoo daaburayey oo Muqdisho laga soo daaburayay dhowrka bilood oo xeryaha loo sameynayay, weliba xerada waxaa la ii sheegay xero weyn oo aad u adag ammaankeeda inay ahayd. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal saac baa lagu soo afjaray.
Wixii waa la jabsadaa.
Maxaa dhacay marka?
Aan kaaga warramo. Puntland waxay samaysaa macaa nimanka ciidanka Puntland waxay xataa yareeyeen khatarta ay nimanka shacabka u geysan karaan iyo midda ay ayaga u geysan karaan, labadaba waa yareeyeen.
Midda loo geysan kara intaba.
Iyo sida macnaha si farsamaysan, hana dilin, qabana qabana waxa la yidhahda.
Waa dhacay go.
Sida adiga howlgallada Maraykanka.
Waryaa ilaahay, warde nimanku Maraykanka tababaraya.
Kowdhe, aan ku warramo marka.
Maxaa dhacay maanta marka?
Xeradu waxay lahayd ilaa sideed kuud Oo waaweyn oo ay ku xidhan yihiin qaarkood waxaa u saarnaa qorigan la yidhaahdo, ii sheeg, wax laga duqeeyo hoobiyaha.
oo waaweyn.
Hoobiyaa u saarnaa.
Hoobiyaa u saarnaa.
Qaybna xeradaa laga ilaalin jira.
Kow.
Sideedii kuud, sideed diyaaradood oo drone ah Baa lala dhac, dhulkaa lala simay.
oo drone ah baa la dhacday. Dhulkaa lala simay.
Markii dhulka lala simay yaa haddana waxaa lagu bilaabay duqayn.
Aan inaba caadi ahayn.
Ciyaalkii meesha ku jiray dharkii baa ku gubtay.
Ciiddii baa ku gubtay.
Kaaga daranta waxaan u malaynayaa madaafiic qiiqa samaysa inay isticmaaleen baan u malaynaya, sababtoo ah dhallinyaradii markaa wareysatay waxay ku leeyihiin waa is arki weyne.
Aniga iyo saaxiibka inuu saaxiibkay dhintay in kale waa ogaan waayey.
Waa kala garan waaye.
Haddaan is aragnaba raggaan oo dhan ma arkayn baa ku leeyahay.
Waxay isticmaaleen Atomic bay isticmaaleen.
Qiiq. Adigu waxbaa lagu bahay.
Haye, ko.
Waxaan caadi hayn Qiiq ah baa lagu shubay.
Baa lagu riday. Nimankii marka kulli
Waa is arki waayeen. Aan ku warramo.
Haye, ciidanka waa la qabtay.
Xabaddu markay kululaatay Oo aad u kululaatay oo nimankii dhar ku gubtay.
Aad u kululaatay.
Horta waa kuu soo sheeka dhaafaye. Xalay baa Xasan la waca.
Yaa wacaya?
Xasan Sheekh.
Yaa wacaya?
Ina Cismaan Diyaane iyo yar kaloo Mareexaano meesha joogay baa wacay.
Oo maanta kuwa lagu dalgashay.
Haa, ciidamadan ku jira haystay.
Ko.
Nimankii ciidamadan haystay baa wacay.
Xasan bay waceen.
Xasan bay waceen.
Waa gartay.
Waxay dhaheen, Xasanow, waa nagula hareereysan yahay, waa hareeraysanna.
Oo waa Sheegeenba.
Haa, nimankana hareereeyeyna madaafiic waaweyn bay haystaan.
Ciidan oo barbardhigi kara.
Haa, waana naga badan yihiin.
Aad iyo aad.
Annaga see meesha Maxaan samaynaa?
Maxaan samaynaa? Haye.
Macnaha nimanku ma tala xumayn.
Ma tala xumayn.
Ma tala xumayn.
Xeelad dagaal isticmaal.
Waa la mishimay.
Xeelad ka bax yaa.
Waa la mishimay.
Waa la mishimay.
Waa la mishimay. Sida loo mishimaan kuu sheegi.
Haye.
Markay dhaheen annaga waa nagula hareeraysan yahay, xaaladdu waa xun tahay, niman diriri kara ma nihin, aan isdhiibno ama gurmad noo keen, markay dhaheen, Xasan muxuu ku yidhi mataqaan?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, niman yahu, may maqlaysaa? Shaqada aan kala qaybsanno.
Waa kow.
Wixii dhulka ah waa adinka, dhulka iska ilaaliya.
Iska difaaca.
Cirka aniga ii daaye.
Hawada aniga ii daayo.
Hawada aniga ii daaye, diyaaradaan kacsanahayaa.
Kow.
Madaafiicdaa sheegaysa anaa duqaynaya.
Adigu dhulka
Adinku dhulka iska fiirsha.
Iska dhiciya.
Iska dhiciya.
Kow.
Marka waxay dhaheen, madaxweyne mahadsanid, cirka ma nooga filan tahay? Dhulka annagaa ku filan.
Annaga iska dhicinaya wixii dhulka.
Haa, nimanka Wixii hawada Warukaaga.
Wixii hawada ayaan ka soo weerarin. Ama uga bax. Haye.
Nimanku meeshii guudadkii bay ku rakibteen.
Waa qana Xasan iyo
Adigu alaabtoodii bay rakibteen. Nimanku difaaciye fiican bay samaysteen, dhulka iska ilaalinayeen.
Haye, wixii madaxa keena halkaa ku dhufanaynaa bay dheheen.
Haa.
Kow.
Nimanku difaacoodii ma adkaysteen. Haddee madaafiic baa ku hoobatay.
Aysan malaynayn.
Dharkii baa ku ololay.
Kow. Cirkiina.
Xaaladdu markay xumaatay oo ina Diyaano marka uu cararayo oo gelaya dhinaca inta uusan cararin
Intaas uusan cararin
baa la wacaa Xasan mar kale.
Ma Xasan bay oo balqadii weeye marka dagaalka socdo.
Oo aroorta xabadda Aroorta ay ku socoto xabadda baa la wacaa.
Xabadda waa nagu bilaaba.
Xabaddi maya. Madaxweyne, dhulkii waa iska difaacnay.
Oo xabadda waa bilaabatay, hawadii baa
Xabaddi waa bilaabataa. Hawadiina balaaya nooga daadanayso, waxaan caadi ahayn.
Ilmaha soo
Madaxweyne, hawadii ma dayacdo, hawadii ma dayacdo. Marka wuxuu yidhi, igaarkeygayo, may maqlaysaa? Adinkuba dhulkaa dayacdeen waayahee, hawada naga adkay, annaguna aan dhulka adkayn.
Haye.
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 Markuu qadka ka sii baxayey yaa ina Cismaan Diyaano wuxuu yidhi, madaxweyne, diyaaradahana kor marayo ma kuweeniba? Markaasuu yidhi, war weliba ma soo kicine, kuweeni ma soo kicine, ka gabada.
Warka gabada ku Puntland alla markaas cagta furay.
Markaasuu ninkaas sii daayay diyaaradahan, ma garanaysaa, duqaynayo kuudadka duqaynayo oo mataqaanaa Daroonka.
Oo daroonka.
Ciyaalka meesha ku jiray waaba soo dhaweeyeen kuwii dowladda, ilaa cirka annaga hawada ku jirna soomay oran. Ciyaalka arrintii baa loogu qudbeeyey, wixii hawe ah dowladda Waa u sacabtumeenba.
Waa u sacabtumeenba. Oo waxay dhaheen dowladda waana duqaynaysaa.
Haa, soo wada, soo wada, soo deg, soo deg, iyagoo ku haya. Yaa nig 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 nig.
Oo marka hore diyaarta wax iska dhigta wax degaysa.
De maya, waa lasoo wax in la dulkeeno soo maaha.
Dul keenay ahayd.
Soo in la dulkeena maaha.
Markaas dheh waa diyaaradaheeni
Ayagu waxbay isaga dhicila, waxbay isaga dhufan lahaayeen. Maxay ku dhuftaan?
Diyaaradahoodii bay u qabaan.
Diyaaradahoodii bay u qabaan.
Ilaa xalaa la ballamay.
Ilaa xalaa la ballamo.
In diyaaraddu maanta imaanayso, hawada xirayso.
Inay diyaar nimanka marka niman la gooyey.
Oo nimanka waa la siray.
Oo nimanka waa la sira.
Si xun baa loola dhaqmaya.
Nimanka.
Waxaas Xasan baa ka shaqeeyey.
Xasan wuxuu yidhi xagga sare.
Oo nimanka in la laayo.
Markii dambe inta la wacayba waxay dhaheen, new jabnaya, xaalkuna waa nagu adigaya, meelaan ka cararnana male. Wuxuu yidhi, new may maqlaysaa?
Isdhiibaa buu yidhi.
Maya. Wuxuu yidhi, niman yahu, dirira.
Ma diriruu yidhi?
Diriira oo ha isdhiibinina, sabab inta aan haddaan toosaya aan cadayanahayo oo aan qubaysanahayo oo aan quraacanahayo.
Oo qubaysanahayo, oo quraacanahayo.
Ha,
Dirira.
Isa sii dirira.
Marka kabacdi baan idiin imaanaya.
Oo aan diyaarada soo baalkeenaya. War madaxweyne, mana maqlaysaa? Niman noogu simahayo taleefon kale inaan kuu soo dirno xataa jaanis noo siinahayo Waa niman duulahaya nimankaanu.
Ma jirto. Waa shanta.
Jaanis ma haysano. Diyaaradaada ma sugi karno, gurmadkaaga ma sugi karno, madaxweynow. Waa isdhiibaynaaye.
Nabad iyo macsalaam.
Noo soo ducee haddaan dhimanno iyo haddaan noolnahayo. Nabad iyo macsalaam.
Faataxay dheh.
Faataxay dheh.
Laa ilaaha illa.
Markaasa xabadda lagu lisa oo lagu lisa oo lagu lisa oo lagu lisa.
Kow, dabadeed maxaa dhacay? Nimankii saraakiisha xaggee aaday?
De nimanka saraakiisha waa dhunteen oo ninkii ciidanka haysto oo Majeerteen waa baxay.
Waa ina Diyaano.
Asagu ina Diyaano wuxuu galay.
Xaggu u qaxa.
Dhankaas u qaxay.
Kii Mareexaan.
Kii Mareexaan oo yarka ahaa, ina Shiina. Ina Shiina waa gacanta lagu dhigay, weliba dhaawac weeye asagu, dhaawac. Hal midana waa kuu sheegaya.
Ciidamada maanta la qabtay 200 oo askari weeye. Haddaan ku dhaho 200 oo askari oo ciidanka ah in meesha waxaan caadihayn ka dhaceen, waxaa ku ogaanaysaa ciidanka la qabtay saddex meelood markii saa loo qaybsho, laba meel oo ka mida waa dhaawac, laba meel oo ka mida Laba meel oo ka mida ayaa dhaawac.
Ma laba meel oo ka mid ah dhaawac? Meesha waxaa dowlad baa gashay.
oo fir War waxaa ku jira wada gebigooda wada firiraa ku jira.
Naadir, maxay ku
Waxaan caadihayn baa derbiyada loogu garaacadey.
Waryaa kaara oo lama malay in la laayo lama
Kaara. Maxaa waa la wada dhaawacay mayaga?
Hadda intaas keliya ku filnay.
Dhimashaduna 20 bay maraysaa.
Ha, waa waya dhahay. Waa 20 keliya.
Macnaha sida ay meesha oga dhaceen dhimashadu way yartahay, laakiin dhaawaca waxa u geeriyey firirka.
Ciidan
Macnaha Waxaan caadihin baa lagu garaacay, si fiican saasaa lagu sii daayay.
Madaafiic waxaa lagu garaacay. Atomic baa lagu garaacmiya, maxaa loola jeeda?
Alaabtaas Hadda marka ciidankii ma la qabto, waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey.
Bambooyinka waaweyn. Waaba la daweynayaa.
Dhammaantood waa wada dhaawac.
Dhammaantood?
Dhammaantood inta badan waa dhaawac. Hadda saraakiisha Puntland ciidankeeda hogaaminayso baa goordhow shir jaraa'id qabatay. Waxay dhaheen dhammaan, anna waa u sheegaya intaana inaad gaarsaan baa Dhammaan dadkii
Aad iyo aad. La khalday.
La khalday, dhalinyaradii la khalday, dadkii ay ka dhasheen, inta dhaawaca, Puntland waxay sheegtay inay qoysaskooda siinayso.
Ayna daweynayso.
Ay daweynayso, waxbay u hayn dadku inay dadku ha u yimaadaan.
Waa dowlad daacad. Waa dowlad daacad.
De maya, maxay og yihiin nimankaan? Fiiri, midda kale Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa haddii la saro, inta haddii la jaro, Xasan Dhiig male.
Dhiig male baad leedahay. Maanta.
Sabab wuxuu isugu yeeray warka ugu weyn oo Oo ugu ceebta badan.
Oo ugu ceebta badan.
Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha.
Kow. Waa ogahay.
Taliyihii booliiska.
Ina Diyaan.
Ina Diyaan Asid.
Labo.
Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, kaanagii kii yaraayo.
Fartaag.
Fartaag.
Saddex.
Adiga Wixii maaragtay wasakda ahaayoo u qaabil ku adeegsanayay.
Waa wixii Daaroode. Oo magaca Daarood watay. Oo ahaa shaqaalihii.
Shaqaalihii uu yeeray.
Ha. Waa Kow, muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi, nimayo, may maqlaysaan? Puntland waad igu qaladeen.
Saas yidhi.
Puntland waad igu qaladeen. 9 bilood ya baad iiga dhacayseen, baad iilahaydeen shalana.
Annagaa qabanayna.
Ha, shalay Raaskambooni baad igu ceebayseen.
Ma saas yidhi?
Xalana Xalana wixii Gaalkacyo ka dhacay baan ka seexan waayay.
Maxaa ka dhacay? Oo shalay.
Ee shala ka dhacay.
Kow.
Caawana tan kama seexan karo.
Ama casiir.
Aniga mayna dhiig kar igu ridaan baa rabtaan?
Mayna ay furataan baa rabtaan.
Daaroodo daaroodo waa is ogtihiin.
Waa iska warqabtaan.
Waa iska warqabtaan.
Mayna aniga ay furataan baa rabtaan.
Aniga ina ay furataan, i ceebaysaan, maalin walba aad tidhahdaan Raaskambooni 2, Raaskambooni 3.
Maalin ba in Raaskambooni ugu dhacdo.
Tii Balad xaa waan ogaa, hay waxaan ogahay tii Raaskambooni ka dhacday, tanaan oga. Waad igu ciyaadhaama bombalaan idiin ahay. Waxaan Waxaan rabay buu yidhi.
Ma saasaa yidhi? He, muxuu rabay buu leeyahay?
Aniga ugu yaraan haddii aad maanta samayn lahaydeen, Puntland haddaad ii qaban weydeen, ma waxaad awoodi weydeen inaan maqlo oo dhegahayga aan ku maqlo 3 maalin oo xiriiraba dagaal Gaalkacyo ka socda?
Waa maxay shanta daqiiqo yidhi?
Shanta daqiiqo waa maxay? Kuwa Istanbul jooga ma u gurman karaan kuwaan? Soo lama wicin kuwa Istanbul? Soo lama soo wicin?
Kuwa Istanbul ma waa.
Istanbul baa la wacay oo kuwa Ceel Berde meeshaan la yidhahdo Barda Dheer, Barda Dheer.
Ha, Barda Dheer, Barda Dheer, ha.
Joogaa la wacay.
Wargalaa la yidhi.
Galaa la yidhi, adeer, Ilaahay meesha iyada hanugu nabadgalaa la yidhi. Xeradiiba ma
meesha nabad ku helno baan buro Saasay dheheen.
Waa alxamdulilah. Meesha xerada Meesha aad leedahay gala, kor baynu ka fiirinayoo waa qiiqaysaaba.
Waxaa meesha ka socda. War wallahi.
Derbigii xataa xerada lama arki karo.
Lama arki karo.
Holac baa ka baxay.
Waryow, maxay
Aaba manaar baa noo diraysaa bay dheheen.
Nimanku maxay wax ku maxay marka hadda kow ma joogto, ogow.
Ma garad Ma joogto.
Kow.
Meesha haddii Ilaahay nagu nabad yeelo baynu buras Baanu ha.
Waa garad. Baan nasiib leenahay.
Nimankaa waa halaagsameen, ma noola.
Nima nool.
Nima nool maaha hadda way
Niman gurma garana maaha.
Hadda way la yaaban yihiin in baabuur la saaray oo ciidamo intaa Daweynayo.
Ciidamada la daweynayo oo laga qabto maxaabiistii oo wali waxaan arkaya mataqaan noliyo ilaa 300 oo maxaabiis saa u xun wada dhaawac bay ahaayeen.
Waa wada dhaawac.
Ilaa iyo
Wax mid lugta ay uga mid geeska, mid baa
mid geeska daanka, midka dhiigaya. Intii oo dawladdu waa daweysay.
Ha, mid
Cabis ma u fidin doontaa taba? Maxkamad bay saaraysaa.
War dhalinyarada
Oo waxay tiri dawladdu, waxay tiri qof walba, qof qoys kasta qofkaaga soo doono.
Qof kasta qorigaa soo doona.
Cabis ba u fidisay.
Ragga de meesha ku dhintay waa ogtahay, waa kala nooc.
Ya.
Rag kala gedisan hadda ninka ciidanka Soomaalida ninka ciidanka hogaaminayo Shiina la dhahaa.
Oo waa joog joog Soomaalida isu keenay miyaa? Mid waa Mareexaan.
Waa Mareexaan oo reediini oo reesiya.
Midna waa ina Diyaan, waa Majeerteen.
Midna waa ina Diyaano, de waa Majeerteeno, Waa Ciise Maxamed.
Waa Ciise Maxamed. Waa garta.
Mid kale oo Mareexaan oo reediiniyaa ku dhintay.
Oo Jareer miyaa?
Mid kale oo Mareexaan oo waxa ku dhintay, xataa Weerdhaca ku dhintay, rag badan oo xataa Sacad baa ku dhintay, qaybo oo la geeyey meesha.
Oo meesha Mareexaan baa ka diray. Sacad laftigiisa.
Adiga dad collection.
Adigu waxay ahaayeen ummad isku jirta Soomaaliyeed.
Ha, iyo dhowr Cumar Maxamuuda.
Oo kaala soo daaradku meesha u badnaayeen.
Adiga meesha Ore maqal. Meesha haddii hadda nimankaa la dayn lahaa, waxaad ku arki lahayd nimankii jareerta ahaay oo Shabeellooyinka deganaa baad ku arki lahayd oo la keeni lahaa.
Xasha.
Raxanweyntii baa la keeni lahaa, Mishinguligii baa la keeni lahaa, Soomaali jabag oo dhan baa la keeni Waa ka hortagta ma ahane, kansar ku fidayey.
Jabag jabag oo dhan baa la keenaya. Marka waxaa leedahay dowladda Puntland waa ka hortagta. Xasha. Khatar oo ku fidayey.
Oo ku fidayey.
Bay goysay gacantii, gacma labada gacmood bay goysay.
Ha, maantana awood laba Laba awoodood.
Awoodana way tusin. Aliyo maxay maanta awood?
Laba awoodood. Shalana ninkaa waa ceeboobay.
Kee?
Xasan oo hubkii waa intii laga qabtay.
Marba ceeb kama baxeen, ceeb baxa.
Moogta? Maantana waa ceeboobay, ciidankiisi baa jabay, ceebba kama
Waxaa ugu daran ba diyaarado daroonaya hawadan kaga soo dirayaaye. Dhulka iska difaac miyuu ku yidhi?
Wiilasha waa ka yaabtay siduu u halaagay ninkaa.
Nin waa halaagay.
Weli waa cadow.
Ruux waa cadow.
Waa cadow.
Macas haddana.
Aan rag xaal.
Qoladan muxuu yidhi marka markuu hadda shirka jiraa isugu yeeray?
Kuwan wuxuu ku yidhi Wuxuu yidhi Ha, arrintiina talaan dib isugu laabanaya.
Wayna casiliyaa buu yidhi. Kolay waad halaagteen. Oo maxkamad saar.
Adiga maqal. Talaan dib isugu laabanaya.
Kow.
Aniga dani ima jebine, adinka ay jebiyey. Haddaad Puntland ii qaban weydeen, ma waxaad ii awoodi weydeen buu yidhi.
Dani baa ku Ina 3 beri dagaal.
3 beri oo la dhaho dagaal baa socdo oon halkaan baaq ka diro.
Halkaan baa ka diro, halkaan baa ka diro.
Joojiyo oo nabadoon iska dhigo on aado.
Ee waxa 5 daqiiqo soo afjaraa. Hadda inaad boluda dhegeysa marka. Ciidamada dagaalka maanta galay waxaa la yidhaha 5 daqiiqo horta.
5 daqiiqo.
6 daqiiqo ma gaarsiiyaan. Xabadday bilaabaan.
Waa garta.
6 kuma gaadho.
Waa garta.
Way is aruursadaan qalabkooda, daroonkooda, taangigooda, BM-kooda, hal mar bay dabka furaan. Dabka furaan baa la yidhahdaa.
Waa nimankii Calmiskaada.
Waa wax weligoodba dee dagaal intay kusoo mideeda kale waxay la diraan adduun wax ajnabiga ma Daacish.
Daacish. Daacish.
Daacish haa dee intee Daacish baa meesha joogtay Oo dunida ka yaabtay.
Oo dunidu ka yaabtay.
Nimanka kusoo afjaray 6 bilood iyo 7 bilood maaka waxay ahayd. Hadda intee kun bay ahayd nimanka mataqaana? Show 30,000, 20,000 baa lagu qiyaas.
Oo nuuc walba
Haa, nimankaan 15,000 oo waxay ahaayeen la yidhahdo 5 daqiiqo. Xerada ay galaanba waxay leeyihin 5 daqiiqo waa soo afjarnay leeyihin, markaasi tuka usii tallaabaya. Ma waxaana wiilasha xunka mari carasta isu keenay oo jabjabanka oo hor fadhiisanaya.
Ma hor
Wixii bay ku neefiyeen, balaayay ku neefiyeen.
Balaayay kusii daayeen.
Mideeda kale haddana rag la laynayo maaha nimanka, waa loo turiyey.
Ma waa loo turay.
Waa loo turiyey.
Tallaabada kale ay sameeyeen.
Dowladdu samaysay.
Maya, ciidanka tallaabada kale oo aan aad ola yaabay ay sameeyeen ciidamada Puntland.
Oo 5 daqiiqo sameeyeen.
Markii la xerada la qabtay oo ay gudaha u galeen, dhaawacyadii bay aruuriyeen. Sidoo kale waxay sameeyeen meydadkii bay qaadeen wixii yaallay.
Meydadkii bay qaadeen,
Sidoo kale maxaabiis ahaan bay kuwii kale fayl u geliyeen oo baabuur bay saareen. Intaa marka ay sameeyeen, baabuurtii waaweyneed oo tiknikada xerada taallay iyo hubkii maarata cuscuslaa yay qaateen.
Yani milyaar ku
Shacabkii magaalada joogay bay dhaheen xerada gala.
Oo bilaqays.
Ayagana xataa mid Hal fujaan xeradaa kama qaadin.
Hal fujaa kama qaadan.
Shacabkii waa ka noolaaday maanta. Kuwa belbelelaqaysana meelaha ordayso.
Dhegeysa, dhegeysa marka. Shacabku mar walba waxaan u malaynaya meesha dagaal ka dhacday inay dowladda kaga hormaraan.
Waa ka noolaaday.
Maanta waxaa leeyahay waage.
Waxa rasaad alaabta waxa shacabku waa noolaaday.
Wallaahi.
Kuwan waa ka tageen ciidanka.
Ciidanku iskaga tagay.
Waa isaga tageen.
Maanta o dhan shacabka baarinayay.
Ha, dhimashada marka. Dhimashadu adigu 20 iyo dhowr bay gaartay. Dhaawacyaduna adigu 100 Ha, 100 kor bay u dhaafayaan.
Hadda waa wax ciidii ka batay. Inna lillahi.
Aad bay u fara badan yihiin dhaawacyada. Ilaahay dee ha u booga dhayo cid kastoo ku dhaawacantay.
Ilaahay horta ha u boogayo, Ilaahay horta ha u booganayo. Dowladda Puntland waa bogaadinayna.
Inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Wixii soo diray oo waxaa ka dambeeyeyna casharkaasa mar walba ini
Nimankaana maanta waxbay arkeen moogta. Puntland waxaan idinka codsanayaa nimanka
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa inuu soo wax kala soo
Warukaadi. Waxaan idinka codsanayaa fariintayda inaad Puntland gaarsiisaan. Nimankaas maanta meeshaas ka badbaaday oo Ilaahay badbaadiyey, waxa ay arkeen inay ummadda ooga sheekeeyaan oo niman wacyigeliyayaala laga dhigo oo kuwa dambe oo ku sirmi doona ciidamada Puntland La imaan doona inay u sheekeeyaan baan rabaa.
Oo caqli xumadaas la imaan doona.
Muuqaalkan sheergareey.
Waayahay, aniguna sidoo kale weeye. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanteen Allah u boogadhayo. Meesha horta dowlad baa taala, shacab lagu shacab ma joogo. Shacab ninkii shacab moodayo, Puntland dowlad weeye. Xasanna waxaan ku sheegaya, Xasanow, waqtigu waa kaa hiiliyey. Shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ha isku layn.
Iimaanso Hirshabeelle iyo meelaha.
Imaanso Hirshabeelle iyo qaybaha Galmudugta waxaas imaanso. Puntland iyo Jubbaland haddaad isku dayo, cawaaqib xumaad kala kulmaysa sidan oo kale ah. Wixii aad dambo soo didhana waa looga sii daraya. Intaasna asagaan leh, Xasan baa leh.
May, waaba intaasaa noo dhaha.
Haa, intaa.
Sheergareeya marka leegta la dhac.